Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana qeybtan ku dul istaagi doonaa wadahadallada u furmayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab iyo dalalka dhedhexaadinaya iyo halka ay ka furmayaan wadahadalladaasi ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeena labaad, guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub oo laga bilaabahayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in bixitaankan ciidamada ATMIS ee qeybta ugu dambeysa ay baxayso bisha 12aad ee sanadkan in ay bedeli doonaan ciidamo kaleeto oo ay hoggaankeeda hayso howlgalka Midowda Africa ama guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Africa. Howlgalkana waxa ay sheegeen in laba arrimood oo muhiim ah diiradda lagu saari doono, ayna ka duwanaan doonaan howlgalkii horey usii joogay ama ciidamadii horey usii joogay gudaha dalka Soomaaliya in ka badan dhowr iyo toban sano. Iyadana waan dul istaagi doonaa ciidamadaasi cusub waxa ay soo kordhin karaan iyo kuwii hore ee 15-ka sano iyo ka badanba joogay waxa ay dalka ka qabteen. Waxaan sidoo kaleeto iyadana eegi doonaa ciidamada Etoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo weliba shalayto kolonyo gaadiid wata dagaal, weliba gaadiid dagaal wata oo ciidamo Etoobiyaana oo doonahayay inay usoo gudbaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud iyo sidoo kaleeto Hiiraan, ay ciidamada booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hor istaageen magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada Etoobiya ee soo qulqulaya halkaasi doonaya inay kasoo gudbaan halkaa ayaa lagu hakiyey, waxaana is hor istaagaasi ku sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmadaasi ku sugnaa. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Xiisad xoogan ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada Itoobiyana waxay si weyn uga xumaadeen in laga hor istaago deegaanadii ay ku socdeen, islamarkaana ay qaadanwaaba ku noqotay. Ciidamo Soomaaliyeed bayna hor istaagay oo yidhi ma soo gudbi kartaan halkaa, noo soo dhaafina. Waa dul istaagaynaa iyadana, halkaasi xiisad xoogan ayaa ka taagan. Qodobkeena saddexaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, warar hordhaca ayaa kasoo baxaya wadahadal la sheegay in uu u furmay kooxda khawaarijta ee Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan madaxda dowladda, sida madaxweynuhu marar badan ayuu kusoo celceliyey inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan ururka Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena dagaalada labada dhinac u dhexeeya uu socdo, kooxduna ay weli wado beegsiga dadka rayadka iyo sidoo kaleeto qarxinta iyo baabiinta shacabka Soomaaliyeed. Haddana sidaasi ay jirto, madaxweynuhu wuxuu goob munaasabada oo weliba dalka Norway uu ka yidhi: Shabaab qori laguma dhammayn karo, wadahadal ayaa lagu dhammayn karaa dagaalka nagala dhexeeya. Waxaana diyaar u nahay inaan wadahadal la galno oo aan ka wada xaajoonno oo aan xal ka gaadhno waxaan isku hayno. Arrintaasi madaxweynaha ayaa yidhi. Waxaa durba soo baxaya warar hordhac oo la sheegayo in dalka Qatar ay ku howlan yihiin wadahadal ay u sameeyaan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kooxdan Shabaab, wadahadalkuna uu goordhow bilaaban doono, balse iyagu ay labada dhinacba ay la xidhiidheen. Waxaa marka si weyn laysku weydiinayaa kooxda Shabaab oo markaasi fikir ahaan aad iyo aad u kala fog yihiin iyaga iyo dowladda federaalka iyo hanaanka dowladnimada ee waddanka iyo dastuurkaba, ma aqbali doonaan wadahadalkaasi loo soo jeediyey ee dowladda federaalkuna ay doonayso in ay wadahadal ay la gasho oo ay ku soo dhammayso dagaalkan ay kula jirto kooxdan wadahadal, maadaama madaxweynuhuba uu sheegay inaan dagaal lagu dhammayn karin, laakiin wadahadal wax walba uu ku dhammaan karo? Dabcan way aqbali karaan, sababtoo ah 16 sano ayay kooxdan horta duurka ku jiraan oo ay dagaalamayaan. 16-kaas sano wax horumara oo fiican oo ay ka gaadheen ma jiro. Meel walba oy maraan qaraxa unbaa jugta lagu hayaa, inti laysku soo bahaystay waa la baabiiyey. Maantana maalinay ka tabaryar yihiin weligood ma aysan soo marin, maalinay ka tabaryar yihiin weligood ma aysan soo marin. Madaxdoodii oo dhan baa la laayey, raggii saraakiisha ugu soo sarreeyey o dhan baa laga laayey. Waxa weye boqol boqol bay kolba meel ugu dhammaanayaan. Qaraxa ayaa nigta lagu hayaa, duqeynta diyaaradda ayaa gegta lagu hayaa, dagaal foolka foola wiilal cag fudud oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada usoo baxay oo qadha ku haya. Marka maalin ay maanta ka jilicsan yihiin ma jiro. Weliba waxaan dhihi karaa madaxweynuhu Hadalkii uu Norway ka yidhi, uu yidhi wadahadal baan la furaynaa, in wadahadal la sheegaba ma ahaynba. Madaxdooda qaybo kamida inaysa soo dhiibaan bay rabeen haddii dagaalku sidaa ku socon lahaa, laakiin dagaalkiibna waa fashilmay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inaan wadahadal lagu soo dhammayn doono oo hawshan aysan dagaal ku dhammaanaynin. Halkaasay marka faa'iide ka heleen oy carcar ka soo heleen. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysayna ciidamay qoranayeen oo dee dagaalkii markuu fashilmay xoogaa dib bay isku soo abaabuleen. Marka intaasi markaa waxba laakiin u noqon mayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedyada hadday iskaashadaan oo howlgalkan hadda Midowda Afrikana ay qeyb ka noqdaan, madaxda dowladduna ay ka go'naato oo madaxda dowladdu waxa weeye dagaalka ay dhab ka noqoto oo hagardaamada laga daayo dhalinyarada Soomaaliyeed la hagardaameynayo, way ku filan yihiin. Muddo kooban baana lagu qaban karaa oo madaxda waxa weye kooxdu ay isku soo dhiibaysaa ama ay u baxsanaysaa. Marka wadahadalladan iyada dan baa ugu jira shacabka Soomaaliyeedna, dabcan dan baa ugu jirta oo qarax iyo qacdo baa lagu hayay 16 sano, 17 sano. Waa intii 16 sano kalena waxay kusoo jireen dagaal beeleedyo iyo qabaa'il ayay isku dhamaynayeen. Marka dan baa ugu jirta shacabka Soomaaliyeed haddii markaasi la dhedhexaadiyo oo waxa weeye wadahadal lagu soo dhameeyo. Dalka Qatar ayaa wadahadalladan hogaaminaya. Inta badanna kooxaha xagjiriinta waxaa lagu xisaabiyaa in Qatar ay xidhiir fiican la leedahay oo markaasi ay mar weliba iyadu ay dhedhexaadin karto oo ay heli karto ururo caalami ayay horay sidoo kaleeto ay usoo dhedhexaadisay iyo wadamadii ay ka dagaalamahayeen. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa insha Allahu. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Africa ayaa ku dhawaaqay in howlgal cusub laga bilaabi doono gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamo horle la keeni doono ayna bedeli doonaan ciidamadii horey usii joogay nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS magacooda loo soo gaabiyo. Ciidamadaasi 4000 ayaa gudaha Soomaaliya ku sugan sida la sheegay. 2000 waxay baxayaan bisha hadda soo socoto ayay baxayaan. Saddex waxa weeye 2000-na waxay baxayaan December oo sanadkan bisha 12aad ayay baxayaan. Marka laakiin waxaa bedeli doono ciidamo hor leh oo la sheegay inay wejigan saddexaad ee ay bilaabayaan ee dagaalka ee kooxda lagu soo afjarayo laba arrimood ay ajandahooda koowaad ay ka dhigan doonaan. Waa midda koowaade, waxay sheegeen ilaalinta dadka rayadka. Waa midda labaade, waa la dagaalanka kooxdan iyo ciribtirka. Labadaasi arrimood ayaan diiradda saari doonaa bay dheheen. Weligoodba markii hore kuwan imaanayeenna saasay dhahayeen: dadka rayadkaan ilaalinaynaa, dadka rayadkaan ilaalinaynaa, waxa weye diiraddan saaraynaa, kooxdan baa soo dhammaynaynaa. Hubka la siiyo oo ayaga la siiyo intay qeyb waxa weye ka reebtaan bay qeybta kalena u gudbiyaan kooxda, kooxda la shaqeeyaan. Laakiin waxaa inta keliya loogu dhimanayaa madaxweynihii ay ilaalinayaan, madaxda waaweyn basay ilaalinayaan. Intaa way ilaaliyaan amnigooda, madaxda way sugeen intii ay joogeen. Hal madaxweynaha waxa weye qarax loo dhigay iyo bal lagu soo tuuray lama dhihin, walow madaxtooyada iyo agagaarkeeda weeraro ay ka dhaceen. Laakiin wax shacab la yidhahdo ilaalinayaanna ma jiro, wax koox la yidhahdo dagaa ka bixinayaan dal lama jiro. 16-ka ay joogeen ayay rabaan 16 sano kale inay haddana qaataan oo ay joogaan oo ay ku misheer qaataan. Iyaga xeryahooda ma ilaashan karaan, xeryahooda ayna ilaalin karinba, xeryahooda ka baxsan magaalada ma ilaalin karaan. Laakiin intooda madaxda saraakiisha ayaa waxa weeye meesha ay ku sugan tahay iyo madaxtooyada intaasay ilaalinayaan. Marka wax weyn ay horta ilaalinayaan ma jire, laakiin arrintan haddana waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada Etoobiya ay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya shalay waxaa laga celiyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasaa laga celiyey. Waa kolonyo baabuur gaadiid dagaal wadata oo ku socota gobolka waxa weeye Galguduud ku socota oo doonaysa inay gobolada dhexe ay rugta dhigtaan. Etoobiya waa duulaan. Dowladda federaalkuna ciidamadan ha baxaan waxay uga gol leedahay Itoobiyaanku inay dhulka ka baxaan, oo waxay rabtaa Etoobiya walo waagi horeba dee ajaduhu waaba inay ciidamadu ay baxaan, haddana waxay cadaadis usii saaraysaa in ciidamada Etoobiya ay baxaan, kadibna kuwa imaanaya Etoobiya laga reebo. Itoobiyana wayba soo qulqulaysaayo xuduud walba oo ay leedahay Soomaaliya qayb bay soo gelinaysaa iyo kolonyo gaadiid dagaal watay soo gelinaysaa. Hadda gobolka Galguduud bay kusii socotaa, Mudug bay rabtaa inay usii gudubto, xaggan Hiiraan qaybay ka joogtaa, xagga waxa weye Bakool iyo Bay way joogtaa, waxa weye Shabeellada Hoose way joogtaa, xaggan u soco gobolka Gadoy way joogtaa, Jubbada Hoose way joogtaa, qaybay ka joogtaa, Kismaayaha gaarkeeday joogtaa. Marka dalkii oo dhan bay saa ugu soo qulqulaysaa. Marka Etoobiya Dalkii oo dhan bay saa kusoo qulqulaysaa. Dowladduna waxay leedahay ciidamaha baxaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aada uma faahfaahin karo oo xalay xoogaa waxaan la soo kacay, xabeeb baan la soo kacay. Raallina ahaada haddii codku maaragtay aada idiin soo gaaraynin. Muuqaalka duni soo gaar, like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga.